Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo aad u xiiso badan aan diiradda ku saari doonaa qodobo ku saabsan Bariga Dhexe iyo meesha la kala marayo iyo weliba xaalado la yaab leh oo aad ku maqli doontaan. Dagaalkan waxa aanu ku cilaaminay waa kii bilowday maalintii Sabtida inuu dagaalkan u muuqdo kii saddexaad ee dunida ka dhici rabay. Haddaba fafaalihii aan markii hore ku bilownay ayaa haatan daawadayaal soo baxaya, waxaana jira durba saddex wadan oo u midoobay oo Ruushku ku jiro, waxayna u muuqataa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka dilaaci doono gebi ahaanba Bariga Dhexe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo golahiisa wasiirada iyo weliba xubnaha baarlamaanka ay ka shirayaan xaaladii laablakaca ahayd ee kasoo fushay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa ninka lagu magacaabay Abiy Axmed. Abiy Axmed oo in dhawaalaba siyaasadda guracan ee gudihiisa ka haysata doonaya inuu u wareejiyo wadamada dariska ayay doonayaan maamulka Somaliland in ay gebi ahaanba gaashaanka ay u daruuraan. Haddaba xooga hordhaca oo naga soo gaaraya maamulka Somaliland iyo qaabka ay uga hadli doonaan ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, Somaliland ayaa waxa ay ugu baaqeen xoogaga SSC in ay u guuraan deegaanada Gaalkacyo iyo weliba Puntland, taasoo ay ku tilmaameen in ay heleen amaba xogtu ay tilmaamayso inay heleen hub casri ah oo ay ku doonayaan in ay si daran doori ay ugu garaacaan dadka shacabka ee ku sugan aan idhaahdee gobolada ee magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi. Haddaba qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka aynu ku qadadhigi doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa sida caadada inoo ahaydba Bariga Dhexe ayaynu ku hormaraynaa iyo dagaalka laga cabsi qabo in uu ku faafo gebi ahaanba Bariga Dhexe, adduunkana uu khalkhal weyn geliyo. Haddaba barnaamijka waxaa inta badan soo indhaindheeyo kanaalada caalamiga iyo weliba wargeysyada indhaha ku hayay ninka inta badan ka faallooda Bariga Dhexe, waa Master Colaad oo asagu nala wadaagi doono xogo badan, balse barnaamijka waan gogoosan doonaa. Ninka lagu magacaabo Colaadow, soo dhawow.
Waan dhowahay, Faragodow.
Wadamada Ciraaq waxaa jirta ilaa iyo 1000 baabuur oo ku xaniban. Nimankii la oran jiray Turkiga waxa ay soo dadguraynayaan dawo iyo wax la cuno iyo wax jalaataysan bay soo dadguraynayaan. Masar lafteedu qaar bay qoondaysay. Wadamo kale ayagana sidaasoo kale waxay wixii oo idil waa wax Masar ma garanaysaa ku xaniban iyo wax aan weli lasoo qaadin oo wadamadii ku xaniban. Israa'iilna waxay tidhi kukaaja nin u aqaanaa bay tiri, kukaaje yaa nin u aqaanaa bay tiri, calashaa ninkii gelin lahaa yaa nin u aqaanaa. Bal halkaa nooga wada horta wadamada wax soo ururiyaa ka mid a.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Waxaa jirta dagaalkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil halkiisi ayuu kasii socdaa. Israa'iil weli waxay garaacaysaa magaalada Gaza iyo dadkii shacabka ahaa, dhimashaduna marba marka ka dambaysa aad ayay usii badanaysaa. Dadkii shacabka ahaa Israa'iil waxay ku khasabtay in ay ka barakacaan magaalada Gaza oo ay u gudbaan marinka Rafax oo halkaas ay ka tallaabaan. Hase ahaatee amar ka soo baxay hogaanka ugu sarreeya Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inaysan shacabku halkaa aysan ka barakaci karin oo ay ku ekaadeen guryahooda. Arrintan waxaa kaloo oo arrintaas ayadana diiday.
Marka Xisbullah waxay leeyihiin shar iyo khayrba wixii aad la kulmaysaan deegaankiina yaan laydinka barakicina, waana istiraatiijiyadda u qarsoon nimanka lagu magacaabo Yuhuudda. Hadda ka hor baana lagu sameeyo dhulkooda intii laga qaxiyey ayaa loo diiday inay kusoo noqdaan, waayo 4 milyan miyaa kuwa lagu qiyaaso ee haatan ee dibadda ku maqan, waa Falastiiniyiinta dibadda ku maqan ee loo ogoleen dalkooda inay kusoo noqdaan, 4 milyan kor bay u dhaafayaan. Haye.
Marka dad ilaa 2 milyan dhan baa ku sugan ee magaalada Gaza. Israa'iil waxay u qabatay 24 saacadood ama inay halkaas ay iskaga baxaan oo ay baneeyaan. Meesha waxay dhaheen dhulkaan dhigaynaa waan duqaynaynaa oo Xamaas baan meesha ku gubinaa, Kadibna inay degaan bay rabaan.
kadibna inay degaan bay rabaan.
Saas waxaa looga soo bartay sida ay ku sameeyeen oo kale ku hadda kahor ay kusoo sameeyeen masaajidkii barakaysnaa Ha, Al-Aqsa ay kusoo sameeyeen, dhulka ay ku qaateen hadda caasimadda Yuhuudda looga dhiga ee Maraykanku uu u aqoonsaday.
hadda Al-Aqsa.
Wadamada muslimiinta baa kasoo bixina waxaa loo sheegay dadkan Falastiiniinta inaysan dhulkooda ka tegi karin, hadda ay ka tagaana dhulkooda ay Israa'iil saa ku qaadanayso. Marka shacabkii way is adkeeyeen, waxayna dhaheen haddaan dhimanayna dhulka annagaan ku dhimanayna. Waxaa jirta in dadkii shacabka ahaa ay yihiin koronto la'aan, biyo la'aan iyo daawo la'aan, generator yar yara in la shidan hayo. Dadkii dhibaato fara badan ayaa meesha ayaa ka jirta. Dadkii markastana dhaawaca iyo dhimashadiina waa isdabajooga, duqeynta baa ku socota. Marka wadamada muslimiinta ah oo marka hore aamusnaa Yaa hadda isqaamay oo xiniye iska raadiyey.
iyo
Waxaa jirtaa wadamada weliba kuwa muslimiinta hadda horkacaya, waxaa kamid ah wadanka Turkiga iyo Iran. Waxaa wada hadlay, saad oola socota, madaxweynaha dalka Iran Maxamed Raisani ninka lagu magacaabo, wuxuuna la hadlay Maxamed bin Salmaan oo boqorka Sacuudiga dhexal sugaha ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay sidan inay muslimiintu aysan dan u ahayn, wixii inaga dhexdeena yaalana aan meel iska dhigno oo siyaasad ah, laakiin dadkeena muslimiinta aan u gormo, quwad muslimiinta aan muujino. Ninkaas bin Salmaan arrinta uu ka aqbalay.
Marka Iiraan baa soo jeedinaysa arrinka.
Iran baa soo jeedinaysa. Iran iyo haddana Turkigana hadda way wada xidhiidheen. Marka labada buush garanaya wadan waa Iran iyo Turkiga. Arrintan yaa dabada kaga jiro carabtan kale baas nacasiinta nimankaasa Yaa riixaya.
Yaa riixaya.
Ugu dambeyntii dowladda Turkiga maalintii shalay ahayd waxay keentay diyaarado gargaar wada ay kasoo dejisay ee dalka Masar, oo la raba in dadkan reer Falastiin Dhibaatada meesha ku haysa in la gaarsiiyo.
loo gudbiyo.
Sidoo kale waxaa jirta ilaa 1000 iyo wax kasii badan oo gaadhi oo ayagana ka imaanaya dalka Ciraaq, oo shacabka ay si isqaana ayagu ay alaabta usoo ururina gurmada, ayadana waxaa la keenay wadanka ee Masar. Marka waxaa la rabaa marinka Rafax in laga soo gudbiyo oo dadkan meesha ku dhibaataysan Xamaas in la gaarsiiyo. Hase ahaatee Yuhuudi way goodisay, waxay tidhi meeshan wax la marin kara ma jiro, haddaad isku daydaan inaad meeshan wax marisaanna waan gubahayo, gantaalaan la dhaxaya. Arrintii way adkaatay. Waxaa si hoose u wada hadlay Masar iyo Turkiga, si hoose u wada hadlay.
Kow.
Masar iyo Turkiga waxay ku heshiiyeen si kastoo ay ahaataba waa in aan alaabta meesha aan marino.
In la mariyo.
Yuhuuddii waa lala hadlay, waxaa la dhahay waxaan marinaynaa bale alaabta meesha marinaa, ayadana ma dhacday ku tiri.
Haye.
Yuhuuddu waxaa ugu talagashay dadkan Falastiiniinta in ay ka dhigto wax dhintay iyo wax dhaawacmay, wixii kalena ay guryahooda ku duqayso oo halkaa ay ku baabiiso, wixii kalena gaajo ay u dhintaan. Arrintaas marka xogow xanuun baa imaado muslimiintu ay sii dhiirigeliyeen. Marka Masar waxay tiri si kastaba ha ahaatee marinka Rafax waan marinhayaa, dadkana gargaarka waan gaarsiinhayaa.
Waan gaarsiinayaa. Haye.
Waxaa Turkiga iyo Iiraan iyo Masar waxay ku tashadeen inay alaabta horta isku day la sameeyo oo inti gaariyaasha la raro marinka horta la mariyo Rafax.
Bal markay tallaabo qaada aan aragnay.
Yuhuuddu hadday tallaabo ay qaado oy ku bilowdo ee gantaallo ay gaariyaasha ay dhibaato u geysato, marka waxaa loo diyaariyo heegan la geliyey ciidanka special forceka ee militariga ee Masaarida, waa la diyaargariyey iyo hubkiisiba waa la diyaargariyey.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxaa dhinaca dambe ka taagan oo asagana rabaa in uu diyaaradaha TB2 Bayraktar iyo maxaa ku taangiyadiisaba uu soo afaysto Turki laftiisa. Iiraan sidoo kale hub aad u fara badan oo waxaa jirta ay ka heshay dalka Ruushka. Ruushka iyo Maraykankana waxaan la soconaa iskuma fiicno. Marka hubka uu Ruushka u keenay Iiraan wuxuu ugu talagalay in ay dhinaca ka jirto Xisbullahi Lubnaan inay halkaas dagaal lagaga furo. Haddii ay Israa'iiliyiintu ay isku dayaan in ay duqeyn wadanka Iiraan ay xagga hawada ku dayaanna, waxaa loogu talagalay hub waaweyn oo gantaalo, weliba kuwa yar gumaca ee qaybta nuclearka qaada oo sun xitaa sun leh yaa Iiraan loo dhiibay, xitaa inay wax ku garaacdo oo weligeedba ma la degi jiray Israa'iil ay kaga siiso. Marka xaaladda waxaad moodaa in ay marba mar ka dambaysa ay sii quriso. Turkiga iyo Masarna waxay ballan ku qaadeen inay gargaarka ay geynayaan Gaza. Marka Israa'iil baa laga warsugaya waxay ku samayso.
Ciraaq maxaa yaala iyada?
Wadanka Ciraaq waxaa yaala horta dadka shacabka yaa si iskooda isqaana u gurmaday.
Kow.
Marka waxay rabaan dadkan walaaladooda muslimiinta Falastiiniinta in ay la gaadhaan gargaar bini'aadanimo oo sida daawada iyo raashinka iyo biyaha wax badan inay gaarsiiyaan. Marka Ciraaq waxay keentay ilaa 1000 gaari iyo kasii badan bay waxay keentay dalka Masar. Meel laga gudbiya marka lalaaya sida kuwa Turki iyo hadda ay keenaan oo kale meel laga gudbiya lalaaya. Marka iyaga laftooda waxay ka warsugahayaan in maxaan ku dhahaa wadadan la furo, dhaqaalahana meesha la mariyo. Ciraaq lafteeda maadaama ay tahay dowlad horaan Maraykan uu burburiyo baabiyey, laftooda cuqdad baa ku jirta. Marka dagaalkan haddii uu bariga dhexa uu si toos uga bilaabo, wadamada geli bay kamid noqon doontaa ee ciidamada ku deeqi doonta.
Waddanka Ciraaq.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninka lagu magacaabo waa Master Mahad oo asagu ka faallooda Bariga Dhexe. Daawadayaal, maalintii Sabtida ee uu bilowday dagaalkan waxaanu sheegnay inuu dagaalkan noqon karo kii saddexaad ee dunida. Waadna aragtaanoo maanta waxaa ka jira Bariga Dhexe xulufaysi ballaaran. Dhanka kale, Israel 300,000 ee ay diyaarisay ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku qabsadaan magaalada Gaza, 180 ama ka mida.
Waa 80,000 ee waxa ay yihiin baa la tilmaamaya wadamada Ingiriiska iyo dalka Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo reer Yuruba oo qaatay baa la tilmaamayaa kaarhka Israel si loogu maleeyo in kuwana ay ka mid yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Haddaba hub uruursiga iyo weliba ninkii la odhan jiray waa duqa weyn ee lagu magacaabo Ruushka oo dhabarka ka taagan asaga xulufadiisa ee nimanka lagu magacaabo Siiriyaanka ee wadalka Suuriya iyo weliba Iiraaniyiinta oo uu soo dhiibayo gantaale iyo hub casri ah si loogu garaaco Yuhuudda, ayaa iyadana la tilmaamaya in halkaasi ay khatar weyn ka soo ay ka soo fafaalayso. Haddaba dhanka bal diblomaasiyadda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa dhankaasi laftigiisa soo fiirfiiriyey ninka lagu magacaabo Sirius oo laftigiisu la socday inta badanna wargeysyada ka soo baxa caalamka iyo weliba warbaahinta sida Aljaziira qeybta Carabiga indhaha ku hayay weliba Alcarabiya. Waxaan ku arkaya hadday adiga oo ma garanaysaa inta badan xaaladihii ugu dambeeyey ee kanaalka af Carabiga ku hadlay Aljaziira adigoo aad u daawanayaan ku arkaya.
Sax.
Marka maxaa ugu dambeeyey marka?
Waxaa ugu dambeeyay dagaaladii sidii bay halkooda uga sii socdaan. Arrinta diblomaasiyadda rabaa inaan ka hadlo. Dagaalkani wuu ballaadhay, wuxuuna u muuqdaa dagaalka saddexaad ee adduunka inuu qarxayo. Wadamada islaamka oo dhan ba waxay isku habarwacday Israa'iiliyiinta iyo waxaan u wadaa Maraykanka iyo waxaa isku dhacsan dalka Masar baa isku dhacsan. Muwaadiniin Maraykan ayuu damcay Maraykanka iyo Ingiriis reer galbeeda oo Gaza ku sugnaa oo ka shaqeynayay hay'adaha gargaar ka shaqeynayay ayuu damcay dalka Maraykanka inuu ka soo saaro, wuxuuna dowladda Masar ka codsaday in Maraykanka Rafax la soo mariyo, muxuu ahaa nimanka muwaadiniinta Amerikaanka iyo reer galbeedka inay soo maraan. Laakiin dalka Masar ayaa diiday oo ku gacan sayray oo yidhi haddii waxa weeye Rafax la furayo gargaarkana waa in la geliyo, Israa'iilna waa inaad waxa weeye ka dalbataan gargaarka aan gelin inaysan duqaynin. Marka Maraykanka arrintii waxa weeye ka dhiga adaygay. Marka Masar iyo waxa isku dhex raba hadda ay khilaaf ka dhex taagan yahay dalka Maraykanka. Wadamada islaamka oo dhan waxay gargaar ku soo gurayaan dalka Masar bay gargaar ku soo gurayaan. Ha u badnaada muxuu ahaa wadanka Turkiga iyo Ciraaq iyo Iiraan ha u badnaadee.
Wixiina meel loo mariya male.
Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa dal waddamada islaamka oo dhan marka xasuuqan meesha ka socda way u adkeysan waayeen. Waxa meesha ka socda waa qaraacan, waa yaqyaqsi. Meeshani xataa ma moodid masiibadan waxa weeye ka socota man-made ma moodid, waxaad moodaa masiibo rabaani si dhul gariir iyo tsunami inay ka dhacday. Waayo bani aadam magaalo intaa leeg dhulka ma dhigi karo. Marka waxan yacni weerar caadiya ma ah, waa isirsifayn iyo baabi'in weeye. Marka waddamada islaamka oo dhan baa waxa weeye adkaysana. Wadamadii carbeed ee la dhufaanay ee xiniyaha laga siibay ayaad moodaa damiirka carabnimo iyo kii islaamnimo inuu ku soo noqonayo ayaad moodaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dagaalkan inuu u gudbi doono, inuu noqon doono dagaalka saddexaad ee adduunka, weliba la isku isticmaali doono qumbula dariya nuclear la isku isticmaali doono. Kornay waxaa la sheegayaa wadanka Bakistan inuu waxa weeye gantaaladiisa nuclearka la rakibay, lambarada lagu wada sidgareeyey, nuclearka lambarada laga ridaa, madaxweynaha dalka ayaana amra. Dalka Bakistan waxaa la sheegay gantaaladiisa nuclearka in la rakibay laguna soo jeediyey caasimadda Tel Aviv dalka Israa'iil. Waayo anytime haddii dal waxa weeye Turkiga iyo Masaaridu hadday go'aansadaan inay gargaarka ay ka gudbiyaan Maraykanka Rafax, diyaaradaha Israa'iil waxaa la hubaa gargaar kolonyada gargaarka wada inay xagga hawada ka soo duqeynayaan oo dhulka ku dhalaalinayaan la ogyahay. Halkaasi marka waxaa ka dhacaya sidoo kale afatrigii Masar waa la diyaariyey dagaalka dhulka inuu galo. Marka Israa'iil Maraykan waxaa la ogyahay hadday waxa weeye wadamada Carabta ee deriska la ah ee Yuhuudda hadday dagaalka galaan in Maraykanku nuclear isticmaalayo waa la hubaa, oo uu isticmaalaya khaliijka Carabta waa la hubaa. Waayo Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunka isagoo waxa weeye ay jab fiican uusan gaadhin oo ciidamada badda waxa weeye Japan ay waxa weeye ciidamada badda Maraykanka ay baabi'iyeen ayuu si lama filaan nuclear u isticmaalay. Yacni Maraykanku sida Ruushka oo kale iyo muxuu ahaa Jarmalka oo kale iyo sida wadamada Islaamka wadan dul badan ma aha. Waayo weligii dalka Maraykanka loo yaqaano ama USA weligood dagaal foolka foola maysan gelin. Yacni wadan deris la ah oo ciidamada dhul ay isku gaarayaan weligood dagaal lama gelin. Iyadoo marka xanuun noocaas uun weligood gaadhin ayay nuclear isticmaaleen oo Pakistan u isticmaaleen Japan, Hiroshima iyo Nagasaki. Marka taasaa waxay keentay dalka waxa weeye Pakistan oo ah dalka islaamka keliya ee wadamada islaamka ilaaliya, islaamkuna ay niyada ay u sheegaan nuclear dagaal nuclear hadduu dhaco inuu nuclearka isticmaalayo. Gantaaladii nuclearka ee dalka waxa weeye Pakistan giddi waxa weeye waa la wada rakibay, waxaana lagu soo jiheeyey xagga Israa'iil iyo Maraykanka lagu soo jeediyey. Waayo waxaa la ogyahay dagaalkani markii uu dhaco oo waxa weeye ay duqeeyaan kolonyada gargaarka wadda, markay Yuhuudi duqeyso ciidamadii Masarna dagaalka dhulka ay galaan, waa la ogyahay Israa'iil inay khatar gelayso. Marka waxaa la rabaa in nuclearka wadamada islaamka wadan ka mid ah ama Masar oo kale ama waxa weeye Falastiin hadda Gaza la isku haysto inuu waxa weeye ay Israa'iil ay bam nuclear ku dhufanayso waa la ogyahay, ama Maraykanku si yacni waxa weeye dagaalka loo joojiyo. Sida waxa weeye Japanba waaga iyadoo Maraykanka qabsan lahayd waxaa lagu hakiyey oo lagu bajiyey labadii bam ee waxa weeye lagu dhuftay magaalooyinka Japan ayaa lagu hakiyey. Marka sidaa daraaddeed wadankii Pakistan gantaalada nuclearka wuuna rakibay, waxaana gantaalada nuclearka laba jaha loo jeediyey oo waxa weeye shiishkooda la saaray Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo waxa shiishka la saaray muxuu ahaa Tel Aviv.
Weliba
Anytime ba marka waxa weeye xataa dagaal nuclear, dagaal weyn oo infantry isagoo dhicin ayaa laga yaabaa nuclear in la isku isticmaalo.
Captain Serious, haddaan kugu daro adiga iyo dadkuba, marka Jabaan lagu dhufanayo labada qumbulood keliya bay haysteen baa leeyahay dalka Maraykanka.
Sax.
Mid saddexaad haddii dagaalka ay sii wadi lahaayeen oo mid saddexaad ay damci lahayn inay ku ridaan, maba ayna haysanin bal.
Sax. Sax.
Maba hee.
Sax.
Maba ayna haysanin.
Sax.
Labadaa xaba keliya haysan, labadii xabana ayaga ku dhufteen.
Sax.
Anyway, dagaalkan waa dagaal khatartiisa wata, Captain Serious.
Sax. Sax.
Mar walbana faraha ayay xaaladdu ka sii dhici kartaa, maadaama Israa'iiliyiinta iyo xulufadoodu ay ku adkaysanayaan in nimankan reer Gaza ama la goodoomiyo ama nag laga dhigo.
Sax. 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 Sax.
Marka barnaamijkeena
Barnaamijka waan ku guda jirnaaye Cornyle. Sidoo kale dagaalka waxaa kusoo biray dalka Lubnaan baa kusoo biray Xisbullah, waxaa kale ayay furtay, waxa dowladda Yuhuudda ay ku furtay. Dagaalo qarqaraar baa ka socda xadka waxa weeye koonfureed oo u dhexeeya Yuhuudda iyo u dhexeeya dalka Lubnaan. Dagaalo xun baa ka socda. Marka siyaasadii waxa weeye adduunka dhan baa waxa weeye isku dhex yaacsan. Hadda Qaramada waxay ku baaqaysaa si degdeg ah Israel inay u aqbashay in waxa weeye gargaarka dadka Falastiiniyiinta la gaarsiiyo, marka Rafax ay furto, duqeyntan ay ka dayso gargaarka u soo mari lahaa. Sidoo kale muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu socdaallo ku marayaa wadamada deriska. Sidoo kale madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo xalay wuxuu soo gaaray muxuu aan ogay dalka Masar buu soo gaaray, ninkii waxa uu sirdoonka hore ee Turkiga haysan jiray. Marka waxa wadamadii Islaamka laaluushkii waxa weeye iyo kala qaybintii iyo baqdintii ay ka qaadeen dagaalka waxa weeye 66 waxa weeye Yuhuudda iyo wadamada Carabta dhex maray in la halmaamay baad moodaa. Waxaana halmaamsiyey halaagan meesha ka socda oo aan ahayn yacni masiibo bini aadam sameeyey ma moodidba. Waxaad moodaa masiibooyinka Ilaahay uu riday dhulka markuu jaro waxa dhaco kale ayaa meeshani ka dhacay, ma fahantay? Marka dagaalku sii ballaaranaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Sirius oo asagoo laftiisa dhanka diblomaasiyadda iyo khataraha kasoo foole Bariga Dhexe aan wax ka weydiinay. Daawadayaal, 24-kii saaci ugu dambeysay waxaan halkan ka tabinaynay khudbadii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadanayd Bariga Afrika, gaar ahaan wadamada aan idhaahdee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea, oo uu sheegay in Badda Cas oo saddexdaasi wadan ay marto in uu gacanta ku dhigi doono, taasi oo ku maaweelinaya dadka shacabka aan idhaahde ee reer Etoobiya. Waxayna arrintan ku macneeyeen in dhibaatada gudihiisa ka haysta waa dagaalada xooggan ee ay ku hayaan OLA da iyo weliba jabhadda Faano oo iyadu soo xoogeysatay inuu kaga gelgelinayo oo uu doonayo dagaal ka baxsan dalka Itoobiya inuu ka furo si dadka Itoobiyaanka loogu sii jeediyo ambaba xukunka ugu sii dheeraysto ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Haddaba maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay durba shir degdega ay ka yeesheen, waxaana inta badan aan arrimaha dalka Soomaaliya ka wareysanaa suldaanka ninka lagu magacaabo Gooni oo asagu indhaha ku hayo. Gooni ow, ilaa shalay markaan ka warramayno waxaan is lahayn Somaliland tolow ma ka aamusi doontaa, ma isaga imaan doontaa, maxay samayn doonaan?
Aad iyo aad.
Xogo kale oon kuu sheegi doonaan way soo baxayaan. Marka bal maxaa ugu dambeeyey?
Horta Abiy Axmed waa sax sidaa sheegto waaye, ninkan wuxuu ugu talagalay inuu badaha Soomaaliya si ay noqotoba si uun ku qaato. Wuxuuna magacaabay dekeda Saylac. Wararka uu sheegayay iyo hadalka uu jeedinaya wuxuu kusoo daray Saylac iyo Jabuuti ilaa iyo Asmaro oo isku soo daray. Marka kulan deg deg ayaa maanta waxaa laisugu yeeray wasiirada Somaliland gebi ahaantoodba, wuxuuna ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Waxay marka go-aan kaga gaarayaan kulanka ilaa hadda wuu socdaa, galabta 10 saac soo u bilowday ilaa hadda habeennimadan wuu socdaa. Waxaana laga hadlayaa jawaabtii laga siin lahaa Abiy Axmed inuu dekeda Saylac qaato, go-aanka ay ka qaadan lahayd Somaliland. Dadka Soomaaliyeed indhahay ku wada hayaan Somaliland jawaabta ay ka bixi doonto. Haddii marka ay la yimaadaan jilaac iyo hadallo qabo, haddii la yimaadaan Somaliland horta way ahaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay inayna hadal jilcan meesha aysan la imaanin, badeedana in lagu soo xadgudbi karin, dhulkeedana marka hore ayaga qalad galay oo markaasi dekeda Berbera ay sheer ay ka siiyeen nimanka la yihahdo Somaliland, waxay sheer ka siiyeen Abiy Axmed oo 35% ayay lahaayeen. Marka sababta wararka loo warwareejinayo oo Abiy Axmed mar meel ugu booday waxay tahay sheerta Imaaraadka asaga iyo Somaliland ay heshiiska ku galeen dekeda Berbera, in markaasi la dhaho Berbero waxaa loo deenayaa Imaaraadka iyo Somaliland, anaguna waxaan la wareegaynaa dekeda Saylac, taasoo marka ninkan Muuse Biixi laga dhaadhicinayo. Muuse haddii oo ragnimadeeda muujiyo go-aanka hadda shirka loo fadhiyo go-aan cad ay kasoo saaraan, Soomaaliduna waa taageeraysaa, qof walba meel walba oo joogana dunida islaamkana way taageerayaan. Qof markan uu kusoo degdegi karo dhulka Soomaalida ma jiro. Marka Soomaalida ayadaan qadiyad lahayn, Soomaalida waxay isku haysataa qabiil qabiil iyo balaayo balaayo kale ay isku haystaan oo ayagaa isku mashquulsan.
Haddaan kaa dhex galo, weliba Somaliland waa wadalkii ama deegaankii uu gumaysan jiray ee maxkamiyadda uu ahaa dalka Ingiriiska ahaa.
Marka nimankana waxay leeyihiin niman siyaasiyiin oo fara badan bay leeyihiin, dalka Ingiriiska cilaaqaad wanaagsan bay leeyihiin. Safiir baa maaragtay yar ku meel gaar ah meesha, xataa qunsuliyad loo soo yar magacaabo dhowrkii biloodba marar tagtaa.
Aad iyo aad.
Marka ma is leedahay qoladan wasiiradu, maadaama hadda shirkii socdo aynan ka hor dhici karin go'aanka soo bixi doona, maxaa laga fili karaa baad is leedahay marka aad qiimayso Somaliland iyo maamulka hoggaaminaya Muuse Bixi?
Horta Somaliland go'aan adag oo mowqifkeedu bannaan yahay oo muuqdo oo loo jeedo inay ka qaataan loo baahan yahay. Waxay ila tahay inay Somaliland ka soo saari doonto in badda Somaliland haba yaraatee aysan u soo dhawaan karin Ethiopia.
Taa ka lamidna.
Taa ka la mid ah xataa inaysan u soo dhawaan karin. Go'aankaasaa laga rabaa inay Somaliland soo saarto. Haddii ay soo saari weysana, haddii Somaliland way ahaatay, waxay noqonaysaa in Soomaalida kale ay u gurmato go'aanka ayaga markaasi dowladda Soomaaliya inay ka hadasho, Soomaalida kale inay ka hadlaan, maamul goboleed inay ka hadlaan ay noqonaysaa haddii go'aanka laga rabo ay soo saari waayaan Somaliland. Laakiin Somaliland hadday ku dhawaaqdo in badda Saylac iska daaya dhul taaka ka mid ah ee Somaliland leedahay ama dhul Soomaaliyeed ah inaan la qaadan karin hadday ku dhawaaqaan, Soomaaliduna waa taageeraysaa, garabna way helayaan. Beri ka maalin dhulkaas waxaa dhulka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waay.
Gooniyow, haddaan wax yar kuugu daro, 24-kii saac ee ugu dambeysay waxaanu ka hadlaynay khudbadii ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba saameynta ay leedahay ee dadka Itoobiyaanka uu ku soo jeedinayo, gaar ahaan qowmiyadda waxaa la dhihi karaa salka fudud ee inta badan Soomaalidu ay wax u tareen xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Soomaali Abuu baa loo bixiyo. Waxa weeyaan fartan hadda ay qoraan Oromadu waxa weeyaan waxa uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Aad iyo aad.
Gumaystihii markaa ayaga la dagaalamayay ayagoo wada muslimiina magacyada ka bedelayna Maxamed Siyaad Barre yaa la dagaalamo ka jebiyey.
Aad iyo aad.
Marka arrinta Oromada salfudeedkeeda iyo waxa weeyaan ay maanta la ordayaan, iska daa wax kale, commentigiibay meel walbaba, iska daa kuwa kale magaciisiga, kuwa YouTube-ka annaga hadda nooca maxaan ku dhaha macmiilka nooca ayaa 24-ka saacayda iyo waxay soo qoriyaan aad dhahaysaa war waa maxay calashaan.
Ha. Waa saas.
Marka waxaan ka wadaa Oromadu siyaasigooda, ganacsigooda iyo maxaan ku dhahay qof walba oo ka mida Oromadu waxay diyaar u yihiin sidii ay dagaal toosa ay ugu goli lahaayeen. Inkastoon is leeyahay qowmiyadda Oromada hadda ka horre waan ka hadlay.
Oo kuwa dagaalka daciifsan waay.
Waa kuwa Etoobiya markii la yidhahdo ugu tabarta daran wey.
Ugu tabarta daran waay.
Waayo waxaa la yidhahdaa Ilahay mogta waa caadila mogtahay. Oromadan oo dee siday u tira badan tahay, haddana dagaalyahana u geesisoon Dambe maya geeska Afrikay rogi lahaayeen.
Tira badni. Ma laha. Waa run.
Laakiin dhibaatada ka jirta waxa weeyaan, waa tan hadda kahor barnaamij ku soo qaadan jiray, Oromadu sideedaba markii ay nimanka Tigreega 1991-dii soo galeen, gabar Tigree ah yaa jabhadooda inta isku duubaan yaa gabar Tigree oo 21 wiil wadata yaa kaxayn jirtay Oromada.
Oo meesha rabta la aadi.
Meeshay rabto ma aad sabi ku soo shubi jiray iyagoo garnoofyada buuxa wata.
Aad iyo aad.
Marka arrinta lagaga nasahan yahay mar haddii wuxuu Oromo tahay, inkastoo magacii Etoobiya ay huwan yihiin, waxaan aaminsanahay 20 wiil keliya kaga adag.
Aad iyo
Qorshaha kale wataana waxaa ka mid ah aan kuugu daray nimanka la yidhaahdo Oromadu qorshe waxay wataan irism ah. Irismka hadda kahor ay wateen rabeen dhulka Soomaaliya inay ku qaataan, hadda beesha dhexe Isaaq ee maxaan ku dhahay Somaliland dee uguba xoog badan hadda maamulkeeda haysa way ka saareen. Waa qorshe shaxoo degsanba. Beesha Isaaq maadaamay naga hor imanayso waan ka saaraynaa bale irismki.
Sax.
Wayba ka saareen wax irism la yidhaahdo.
Irrism marka Oromo maxaa soo geliya meesha Soomaaliya joogtee?
Meesha Soomaali baa joogtay, laakiin waxay ku leeyihiin irir baan nahay.
Haye.
Oo waxaa la rabaa hadda waxaa jirta niman yar oo Hawiye ah oo galbeedka Itoobiya degan iyo niman kaloo xilligii sayidka intay carareen Soomaaliya oo isugu jiray oo ogaadeen ba ha ugu badnaadeene maxaan ku dhahay Ormo bartankee deganaa ayaa jiray. Nimankii waad la socotaa oo xilligii Cabdi Iley ayaa waxaa lagu yidhi qoysas fara badan oo xoolay lahaayeen ayaa inta dhegta laga geliyo la soo ceyriyay meesha Qulaji la yidhaha qaxootiga la keenay wey. Waa intaasoo kun oo ruux oo Soomaaliyeed wey. Marka dadkan hadda maanta ee sida jaarsada iyo dadkan Soomaaliyeed ay rabaan inay ku awrkacsadaan ay leeyihiin waxbaa la idiin qabanayaa, waxay rabaan maalinkii dekeda Saylac iyo gobolka Awdal iyo deegaanada qayb ka mid ah Somaliland ay isla helaan inay dhahaan isaga guura wadanka oo baangadihii lala dhaco.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba waan uga digaynaa oo waxaan uga digaynaa qorshaha guracan ee Oromadu wado ayaan uga digaynaa.
Sax.
Qof walba waxa weeyaan dhulkiisa asaga iskale Somaliland badeeda iyo dhulkeeda ayada iskale.
Inuu ilaashado waay. Aad iyo aad.
Dhulka Soomaaliyeedna ayagaa dhulkooda iskale.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Etoobiyaanimada ha ku ekado dhulkooda iskale. Hadda waxaan rabaa wax yar inaan tacqiibiyaan rabaa oon ka hadlo Khudbaddii Abiy wuxuu ku leeyahay Soomaalida Itoobiya ku leh.
Aad iyo
Fiir, wuxuu ku leeyahay Soomaalida Itoobiya bad ma haystaan.
Bad ma haystaan.
Dee Soomaalida Itoobiya Ingiriiska kugu wareejiyay 1954-tii buu Ingiriisku kugu wareejiyey. Abiyow, waadna la socotaa oo nin wax bartay baa tahay. 1954-tii ayaa Abiye lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaashii xilligaa joogay ilaa yoomul hada way joogaan.
Way joogaan, ha.
Markaas ummadda Soomaaliyeed ama ha joogaan Somaliland ha joogaan ama koonfur ha joogaane, iyagoo hal dhul isku ah ayaa la kala qaybiyo. Adiga Abiyo Itoobiya lagu raaciyay dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Marka maxay u yeelan waayeen su-aashaas? Waxay u yeelan waayeen adaa lagu siiyey oo gumaysanaya wey.
Waa sax.
Marka arrintaasi waa taan barnaamijkeeni maanta hore aan kaga hadlaynay maamulka Somaliland hawsha iyo go-aankay soo saaraanna waxaan filayaa inuu noqon doono go-aan Adag oo ma garanaysaa dhul iyo cir iyo badba waa lama taabtaan dhulka Somaliland inay dhihi doonaan baan u malaynayaa.
Mid adag. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeedna way taageeraysaa oo taageero buuxdaan u fidinaynaa. Waxa weeyaan Etoobiya awal hore dad maxaan ku dhahaa 12 malyan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo qabiil walba leh iyo hadda ka hor duleysatay. Marka haddana intii kale baaqiga ahayd inay ku darsato waa wax Ma garanaysa aan suuragal ahayn.
Suuragal ma.
Barnaamijka gabagabadaan soo gaadhnay, waxaana rajaynaynaa bayaanka ka soo bixi doona inaan qaybta dambe aan ku sheegi doono hadduu la yidhahda qaybta Somaliland ka soo baxa. Maxaad ku dari lahayd oo?
Waxaan ku darayaa Somaliland berihii lasoo dhaafato dagaal oo jiray oo deegaanadeeda ay ka warinaysay hub fara badan iyo diyaargarow fara badan ay ku jireen, waxayna keensadeen ciidamo aad u fara badan. Marka waxay leeyihiin gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa in laga guuraa. Waxay leeyihiin dhulka annagaa iska leh, dadkana ma lihin. Dadku hadday diideen inay wax nala qaybsadaan ama annaga nala noolaadaan ay diideen, waa inay ka guuraan, u guuraan Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Dhulka waa inay u guuraan gebi ahaan. Dhulkaas waan tirtiraynaa leeyihin. Haddaan laga guurin oo aan laga bixin oo Puntland kusoo gardarootay dhulkeena oo dowladda Soomaaliya kusoo gardarootay, oona aragno cilaaqaadka ay dowladda Soomaaliya la sameynayso iyo xadgudubka dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay nagu hayaan, uma adkeysan doonay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waa inay ka guuraan reer SSC. Inta anagana ogol eena rabtana waan ogolnaho, waan haysanaynaa. Inta aanan rabinna waan ka saaraynaa, xoog iyo awoodan kaga saaraynaa. Marka halkaas waxay ka dhigan tahay in dagaal toosa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ay soo wadaan. Waxaana la sameeyey qorshooyin fara badan oo dagaalka lagu sameynayo, Qorlugud iyo Ceerigaabo iyo maxaa la yidhahdaa Oog iyo deegaano kaloo fara badan hub iyo ciidan lagu diyaariyey, iyadoo laga yaabo in maalmaha soo socda dagaal weyn ay soo qaadaan. Marka Muuse Biixi ugu dambeyn wuxuu leeyahay waa in laga guuraa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mana jirto, waxay leeyihiin guryaha idinkugu yaala Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay la mid yihiin guryaha Somaliland ay ka dhisatay Turkiga oo kale. Guryaha Turkiga Somaliland ugu dhisan ayaa guryahay leeyihiin moga dhulka ayaga ma laha, sooma? Kuwan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhisanna waa kuwaasoo kale lamid yihiin oo dhul Somaliland waaye. Dadkan deganna ma shaqo kuma lahan, ajnabiga ka yihiin, waa inay guuraan ay leeyihiin. Waa hadda arrinta ugu dambeysay digniinta ay soo saareen oo la yaab le waaye. Marka waxaan dhici karto in dagaalada hadda soo socdo ay dagaalo waaweyn oo ahli ay noqdaan. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin Muuse Biixi Cabdi weli ku indha adeegaya inuu dagaal soo qaado. Intaasna waxay keeni doontaa culays aad u weyn. Dhanka koonfurta Soomaaliya hadda aadnana, gudoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xilka laga qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Maxamed ayaana xilka ka qaaday, maadaama nin ka tirsan jaamacadda uu ku biiray ururka Al-Shabaab, ninka la yidhaha Nagaye Cali Khaliif oo u goostay ururka Al-Shabaab, taasoo markaasi lagu eedeeyay gudoomiyaha inuu la socon waayo dhaqdhaqaaqa macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo lagu bedelay oo si kumeel gaar ah ninkan Mahad Alla la yihahdaa, waxaa booskiisa lagu bedelay si kumeel gaar ah in Gacal, nin la yihahda Doctor Gacal oo asaga ku-xigeen u ahaa, si kumeel gaar ah usii hayn doono xilka. In dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadii Eritrea ku maqnaa qayb kamid ah maanta soo dejisay, iyadoo markaasi magaalada Muqdisho ee ciidamo fara badan maanta lagu soo dhaweeyey, kuwo kalena berri iyo berri dambe ay imaan doonaan. Dowladdan waxay samayn doontaa isbeddel degdeg ah, dagaal aad u qaran ayayna qaadi doontaa, Fargodow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada nacimaha ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.